Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan hal iyo laba ka idhaahdo muuqaal ay soo duubeen niman Dhulbahanta oo ku sugan magaalada Buuhoodle. Nimankaasi waxay ku hadlayaan waxyaabo ka yaabin doona oo waxa ay leeyihiin: waxaanu weeraraynaa Qorilugud, waxaanu qabsanaynaa magaalooyinka Habar Jeclo. Bal waxaan doonayaa inaan hadaladooda hal iyo laba ka idhaahdo, maadaama oona hadaladooda aan uga tusaale qaadanahayn oo aan shakhsi ahaan ogahay waxa meesha ka jira gebigooda dhanba, aan la wada socdaba, oo aan deyntii ay bilaabatay ilaa maanta Gooja Cadde aan barnaamijyo kasoo tabinayay, oo maanta geedgeed aan dhulka iyo dadka aanu kala bartay. Bal waxaan doonayaa inaan guddida Habar Jeclo aan halkan fariin uga diro muhiim ah. Sida oo kale nimankaa Dhulbahantana bal inaan hal iyo laba idhaahdo, arrimaha jirana bal inaan wax idinka yar sheeg sheego. Waayo, ugu horreyn bal waxaan doonayaa inaynu isla daawano nimankan hadalkooda soo qaadanayo oo ah niman Dhulbahantaa.
Talis aad leedihiin inuu yahayna.
Bal waxaan soo qaadanaya ugu horreyn ninka Dhulbahante, bal waxa uu leeyahay ayaan wax kala dhex baxaynaaye, bal ila daawada.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay saraakiisha SSC ama ciidamada SSC nahay, waxaanu ballan qaadaynaa Habar Jeclo in badan inay fartaa dhexaysaa uga qalinta baanu ballan qaadaynaa. Dhul badan oo aad maanta u aragtaan talis aad leedihiin inuu yahayna inuu ciidamada SSC rug ciidan u noqon doono ama talisya u noqon doono.
Bal intaa yaraynu ku celino, inkastoo muuqaalkan ay dad badan wada daawadeenba.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay saraakiisha SSC ama ciidamada SSC nahay, waxaanu ballan qaadaynaa Habar Jeclo in badan inay fartaa dhexaysaa uga qalinta baanu ballan qaadaynaa. Dhul badan oo aad maanta u aragtaan talis aad leedihiin inuu yahayna inuu ciidamada SSC rug ciidan u noqon doono ama talisya u noqon doono, taana ballan baan idinku qaadayna. Waxaan cid kale la hadli maayaan, waxaan la hadlayaa beeshan aanu deriska nahay, Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaan u malaynayaa 19-kii.
Nimanka halkaa wada fadhiya aad arki, nimanka halkaa wada taagan aad arkaysaan, mid kastaa si gaara buu hadlay, laakiin shakhsiyan anigu ninkanaan ka soo qaatay. Mid kastaana hadalla isku dhowdhow bay yidhaahdeen, laakiin anigu ninkan baa ka soo qaatay. Barnaamijku aad buu u dheeriya, waa daawan kartaa hadalladooda.
Bishii koobaad, bishii labaad ee 19-kii February sanadkii hore waxaan Habar Jecla wada hadalnay. Maalintan waxaan la hadlayay shaksi Habar Jecla ka mid ah oo markaa generaal sheeganaya, Faysal Cad Bootaan baan wada hadlayn. Waxaan ku uri, "Faysal, xabaddiiya kugu dambayn. Faysalow, xabaddiiya kugu dambayn." Habar Jecla ereygaa markaan maalintaa lahaa, inay maalintaa ereygaa si dheer u fog u eg tahay ma eegin. Maanta Habar Jecloy, xabaddaanu intaa idinka warwareejinna dushiinni taallaa, idinkaana gacantiina ugu yeedhay, afkiinana ugu yeedhay, Ilaahayna weydiistoo baryey oo idinla qaadana. Maadaamaad idinku u yeedhateen, maadaabaan anagu idinku yeedhin, maadaabaanaan idinla soo aadin, maadaabaanu derisnimo iyo walaalnimo idiin haynin, idinkaa u yeedhay, xabadda u dulqaato, samirkeeda lahaada. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay saraakiisha SSC ama ciidamada SSC nahay, waxaanu ballan qaadaynaa Habar Jeclo in badan inay fartaa dhexaysaa uga qalinto baanu ballan qaadaynaa. Dhul badan oo aad maanta u aragtaan talis aad leedihiin inuu yahayna inuu ciidamada SSC rug ciidan u noqon doono ama talisya u noqon doono, taana ballan baan idinku qaadayna.
Waa kuwee toddobada qabiil ee
Waxaan doonayaa inaan hadalkiisa haddaba hal iyo laba ka idhaahdo ninkaa isaga. Hal baan xagga dambe muuqaalka ka raacin doonaa oo wax yarba laba kelmadood baan odhan doonaa, laakiin sida ay waxu jiraan ayaan ku horreyn doonaa. Horta xaaladaha dhulkaasoo dhan ee colaaduhu ka taagan yihiin baan ku horreynaya. Horta dhulkaas ay colaaduhu ka taagan yihiin, hadday dhinaca Oogiyo Guumays tahay iyo hadday dhinacan ay tahay Buuhoodle iyo Qorilugud, intaba waxaad moodaa in colaaddu marba marka kasii dambaysa ay kasii kululaanayso. Colaaddu micnaheedu maaha markii xabaddu qaraxdo uun colaaddu may bilaabmin, laakiin marka waad arkaysaa marka ay meeshaasi dagaal isheeg aanu dagaal sina aanay kaga baxsanayn. Horta meeshii waxay noqotay meel aan dagaal sina kaga baxsanaynin ayay noqotay. Haddaba waxaan doonayaa inaan guddida Habar Jeclo laba erey yidhaahdo. Horta taasi waa xaaladaha jiidahoo dhan, meelaan minidka aad doonto ayaa waxaad maqli kartaa dagaalka meesha uu ka qarxay. Haddaba waxaan doonayaa inaan guddida Habar Jeclo si gaara ula hadlo.
Nimanka Dhulbahanta xagga damaan hadal ka yar odhan doonaa nimankan hadlaaye. Horta guddida Habar Jeclaan ku horeynayaa. Waad arkaysaan nimankaasi siday u hadlayaan. Magaalada Buuhoodle la yidhaahdaa waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale. Haddii aan magaalooyinka ilaa Kalshaale, waad garanaysaa dagaaladii meesha ka dhici jiray. Magaalada Buuhoodle la yidhahdaa waa magaalo hub badan yaallo sida caadigaaba, waana magaalo colaad isaga diyaara, waana magaalooyinka waxaan hadda Somaliland la dagaalamay badankooda ay kusoo tababarteen. Waa meeshii Cabdimadoobe iyo bila waxaan kale ilaa garaad jaamicooda wax alla iyo waxa meesha dagaalka ka wada, waa meeshii rugta wahaan jirtay. Horta meesha Buuhoodle la yidhaha waa meesha waxay jaar yihiin oo 2012-kii xataa ay dagaal ku dhex maray niman Habar Jeclo u badan iyo nimankaa Dhulbahante. Meeshaas horta waa meesha horta noocaasa. Sidaa ogtihiin, Somalilandta hubka dhigis baa lagu dhigay, laga sameeyey qabiilada dego oo dhan. Hadal baan usoo araaranayaa. Maalintii dhaweytole ee 25-kii bishii August ee dagaal ku dhacay, hub badan adiga waxay ay dee ciidanka Somaliland ay kala hadheen mararkii Buuhoodle inay geeyeen baa jirta. Sida oo kale xaggaas iyo dee kalena waa laga soo geliyaa hubka, oo meeshaasi waa meel horeba idinku sheego, waa meel furin ah. Horta guddida waxaan intaasoo dhan hadalkan guddidaas u dirayo unban hordhac uga dhigee. Nimankaa guddida ah ee guddida Habar Jeclo ah, hal mid waa laydinka xisaabin doonaa maalinta aad guddida Habar Jeclonimada aad wareejinaysaan meesha Habar Jeclo. Sharaf iyo sharaf darro wixii aad soo hoydeen waa laydinkala xisaabin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, fariintaa idiin dirayaa waxay tahay inaad meesha ka diyaar garowdaan. Laba arrimood baa markaa isbaal yaalla, laba arrimood ayaa isbaal yaalla. Horta Muuse Biixi iyo ciidanka Somaliland dagaal way qaadayaan, wayna ku qaadayaan Oog iyo dhulka. Ciidanka Somaliland way dagaal way qaadayaan. Haddii aan iyagu qaadina waa lagu soo qaadaya. Nimankaasiba dhankooda inay dagaal qaadaan bay hadda diyaar u yihiinba. Arrin meesha labaad ee dagaalku sida xawliga uga qarxaya waxa weeye waa halkan. Ta labaad ee la filayaana waa Sanaag, laakiin meesha labaad ee la hubo ee 99% la hubo inuu dagaalku ka qarxayo waa magaalada, waa Buuhoodle iyo aagga Qorilugud weeye. Aagga Qorilugud haddii xataa ciidan Somaliland la geeyo, inay Habar Jeclo isku halaysa maaha. Gacanna nimankaa Dhulbahanta la iskaga ilaalinayo guddidaa Habar Jeclo inay hub geyso, inay hub wixii ay hayaan iyo rag wixii ay hayaan ay sharaftooda ku difaacdaan. Niyow nimankaa waan farayaa maanta, guddinimada Habar Jeclo haya waan farayaa nimankaa. Aniga shaksi Muuse Bixi iiga fog ma jirto, laakiin laba arrin baa isbaal yaalla: in iyagoo iska jijiifa lasoo la qabto oo meesha xasuuq ka dhaco oo nimankaasi ay soo weeraraan. Tababar maalin kasta dad baa Buuhoodle tababar loogu xidhaa. Ma aha waxay iska caabiyi karaan afar ciidniman oo timo bayaayalahoo meesha taagtaag, waxay iska caabiyi karaan maaha. Meeshaasi waa meel doonaysa rag iyo rabbiba, waa meel u baahan, waa meel doonaysa dad meesha iska difaaca in la geeyo u baahan. Guddidaa Habar Jeclo waxaan fari lahaa anigu tashada, welibana u tashada deegaankiina, si gaara uga tashada. Waayahay, horta guddida Habar Jeclo intaasaan leeyahay, ka diyaar garoobaan meeshaa ku leeyahay. Waayahay, waxaa ii soo hadhay Somaliland. Dee Somaliland maanta ninka garwadeenka ka ah waa Muuse Biixi Cabdi. Si aad ummaddaa lagugu dhiibay aad u difaaci lahayd ayaa adigana waxa weeye kuu taalla. Ugu dambayn, nimankaa Buuhoodle degan, horta Buuhoodle in badan oo laydinka awood badnaa, laydinkana awood sarreeyey ayay Buuhoodle iyo magaalooyinkooda nabad ahaayeen. Haddii afartii afar gaadhi aad qabateen, aad isleediin waxa weeye waxaa ku qabsan kartaan Qorilugud iyo dhulkan aad ku qabsan kartaan, anaa runtii sheegaya, waxba kuma qabsan kartaan. Colaad waa ku abuuri kartaan oo dagaal waa ku soo qaadi kartaan, laakiin waxaa hubaala oo laabta gelisaan in dagaalku idinka idinku dambayn doono. Runta marka la sheegana, dagaalkaasi waxa uu noqonayaa dagaal reer Sheekh Isxaaq oo dhan ay soo galaan buu noqonayaa.
Haddii ay nimankaasi muranka buuqa dayn waayaan, dagaal reer Sheekh Saxaaq oo dhan soo galo ayuu noqonayaa. Dagaal Habar Jecla leedahay iyo dagaal cid kale lagu eegayo midna ma noqon doono. Waxaanay noqon doontaa in magaalada Buuhoodle in badan bay waxa weeye dad nabad ahayd ay nabad ahayd, waxay ku dambayn doontaa inay gacanta Somaliland soo gasho. Waxaan hadda ka hadlayaana ay iskaga yaacaan, taas ayay ku dambayn doontaa. Hadday taa noqon weydo, waxay ku dambayn doontaa inay dhowr qof meesha ku hadhaan, si basarlana ay u joogaan. Labadaa arrimood mid unbay ku dambayn doontaa. Cid kale, cid iga dambaysa ha weydiinina arrinkaa. Horta nimankaa reer Buuhoodle ee soo hanjabayana intaas ayaan leeyahay. Maanta muuqaalkayga intaa yare iska wax sheegmadaa baan iska soo qaatay. Insha Allah waxaan ka codsanayaa sii share garaysaan oo aad guddida daaqadda uga ridaan, oo waxa weeye nimankaa duulimaadka ah ee doonaya inay soo weeraraan Qorilugud looga diyaar garoobo.